Waa tuumayaan. Waxaan taariikhda inaan ka tagaan rabaa, ma fahantay? Meesha shaqada ka taale waxaa la gabar dambana inaysan been yeelinaysan samaynin. Asaga maana xataa nin kale hadduu soo baxo, qof aan waxba la siinin inuu kaxeeyo, uu yidhaahdo dee xoolo iyo dhul iyo hanti iyo boosas iyo balaayo aan haystaa, si dhib ahan u taageersanaay ama maskaxiyan ama se moralin aan ma jeclayn inuu liico. Qofkaan la jirana saasaan bala jecla. Aniga ma jeclayn inuu liico ama miidiyaha looga adkaada. Shakhsiyan aniga ma ahayn inaan dadka ka daba wareego xaasidana ma ahayn. Haddaan qofka la jiro waa la jiraa, haddaan ka tagana waa ka tegayaa. Waa muuqataa, ma ihi dadka mataqaanaa dagaal saqajaameedka iyo waxaan loo ogeyn hoos ka qabta maahi. Waa la dhimanaa qofkaan la socdo, waa la dhimanayaa. Ma aqaani ka daba wareega kale. Marka gabdhihii isi soo qabsaday ilaa Cadaado, xoolihii ay soo raadiyeen, 3 bilood ay naag gabranaayeen. Naag walbaa laga hadalsiinaya, naag walbaa waxay la garyaqaana yiri, garyaqaana lacagu soo doontay. Ileen lacagtan waxaa waaye, ani waxaa iri waxaan ka faa'iidaystay Cayr iyo Sacad inay dagaalaan, Daahir iyo Cayr inay dagaalaan, because ragga Cayr iyo Daahir inay dagaalaan waxaan uga faa'iiday da boosasaan ku qaata. Aniga Cayr maa isii lahaa, dhaqaalaan ku sameeyey, Cayr maa isii lahaa. Naagaha saasaan kusoo fasahaadiyey meeshii qolkii lasoo asa wax allo wixii dumar ahaa garyaqaan waa kasoo dhaqaaqeen, waa ka soo dhaqaaqeen. Naag walbana garyaqaana argu garyaqaan caku garyaqaan, waxay baysadhaan garyaqaan naagtii cayda ama se xoolo xoolo ayaa ini kaga fadhiyaa ninkaanood. Hal gabar hadduu caawiyana oo ayagii ka mid ahayd ama uu muraayadda soo fura, kaamirada naagaan furanayno si hoose wax loo siinaayana ma jirin. Hal gabar markuu caawiyana wuxuu dhahay garyaqaan iyo barbaylarow mujaadin gabdhihiiniyaan caawiyey. Intaas xataa ma dareemaan. Waa qodax hoosoo lagugu mudaa mogta oo adaanba walaal ahaan kuugu imid ku taageeraya, xaad eragaas ii geliyay inay ma dhahayaan mogta. Barbaylar iyo garyaqaanow, ma aragtaan, waan caawiyey, waan soo dhoofiyey, waan ka dhacay. Naagtii soo jawaabay wax yeelkadeed, anigu waxba igama gelin. Anigu waxaan shaqadaydii aan ka hadlaa iyo wixii dhacay, naago uma socdo. Anigu kafeegaas haddaan cuno aan cabaayen runtaa ka hadlaa. Marka waxa meesha yaalla waxay tahay, wuxuu dhahay garyaqaanow enxeheeto maanta maalinaan ka jecelaa male noloshayda. Markaas wuxuu yidhaahday garyaqaanow enxeheeto iyo barbaylarow, ma aragta walaashahan soo dhoofiye, miidiyahan dawac laga soo siiyo, walaashahan soo dhoofiye, mid baan caawiyey, adeertaa baan caawiyey. Asoo qofka sii madluuma, kaamirada furaha sii bahdilma. Marka caawintaas iyo waxaa siintaas waa xanuujin raggaas, maaha gabdhaha Bargidiroo loo naxaayo. Ogaada, waa xanuujin raggaas waaye in balbaylar iyo garyaqaan lagu xanuujiyo weeye. Markaasaa waxaa dhacday islaamihii oo dhan si iyo gabrana leeyahay, odag waxna siima xayta aawo waxaad sheegayda naa odaga gaajaana disha, dadkiina waa ku sumcad dhimanay, naa gaajaana dish, odaga wax nama siinaayo. Oo aniguma waxaan u soo waday maanaaba waxaystaba anigu fasahaadkaasaan barabay inay isaga soo ag dhoobtaan oon isaga boobala u sameeya iyo dade. Anigu ma waxaa meesha yaalay, ma meesha wax yaaleen, meesha naagtii wejiga loo furee Soomaali wax loo weydiisata basaa wax loo helaaye, asagu wax gaar oo haystay miyaa jiray? Anigaa meelaan gala waayey. Marka naa adiga markaad daragtay noo hadli maydid, naa walaalay wejiga waana gubtay, xeeto waa kala dhimanay, Saleebaan waa kala dhimanay, ninkii wax nooma ogolo, ninkii waxna sii maayo, naa maxaa kugu dhacay? Waxay qolal inta usoo wada fureen qolalkii waxay ka dhigeen alla kutuug ay ka dhigteen, sawirkiisii alla wada saarta, alla kutuug, alla lagu tuugaa sawirkii alla saaro odaga asaa qolalkii aan soo fasahaadiyo dhan saasu mara ilaa meeshaad adigu mataqaanaa beertaad fasho cagaarkeeda waa ku raaxaysataa, soo maaha? Sawiradii inta wada saarteen ee alla katuug ay ka dhigteen, had boqolow kasoo xiraa suule, waa layna habaynayaa, waa layna yeelayaa. Waa hadda wuxuu kaadida banta ula soo doonto Gurceel waaye. Waa la ina habaynayaa, meelo musqulo badan aan u sameeyey anigu. Waa la ina habaynayaa, waa la ina yeelayaa, waa la ina ka dhacayaa, waa la ina samaynayaa, sidaas uu leeyahay mataqaanaa. Markaasaan waxaan u sameeyey 12 musquloodaan u sameeyey oo Saleemaan dhexdiisa ah. Markaasuu mid walbuu kasoo xiranaya, asuu leeyahay waa layni yeelayaa, waa laydinka dhacayaa, waa laydin yeelayaa. Hadda Saleemaan iga raalli aadan, shaqadii aan qabtay aan ka sheekaynayaa, ma inii socda aniga adinka. Hadda musquluhu waa yaraadeen, I know, laakiin anigu inima socdo. Waa laydinka dhacayaa, Waa la ini yeelayaa. Meeshaasa waxaa ka socotay markaas meel masquulo badan oo ku taltallaabsado uu helayo, hadba marka caloosha xanuuntaba la fariisto oo garyaqaan dhaqdhaqaaq sameeyo iyo propeller masquulo badan uu banta uu shubanka u qaado aan sameeyey. Markaasaa naagiyo dha waxay leeyihin WhatsAppkii ooyina ii taalla oo koola ii yaalla oo guruuba ii yaalla. Dhaa walaale, waa la wadaa meesha gabar Cabdiga baa meesha loo furayo oo af ku hadlayday, mataqaanaa, afka Daaroodka oo Isaaqa iyo waan dhargay. Mid kalaa la soo saarayaa ee wejigaa loo furaa. Galmudugan ku waxaa madaxweynahan kuula hadlaa ababababa garaana here. Mid kalaa haddana soo saaraya, kuwo kale waa soo heesayaan, kuwo kale waa soo gabyayaan, muusikooyinaa lagu yaacay. Guryihii iyo filooyinkii Ubax sheegtay iyo dhulalkii yaa la raadinayaa. Marka wax Saleebaan, naagaha Saleebaan ka xoolo doon badan ugu sooma arag. Intii gabdha aan soo fasahaadinayay, dadka ugu xoolo raadiska badan ay ahaayeen amase ugu gaajada badnaa meesha soo mara. Saleebaan anigu ma haysta dee, waxaan soo arkaan ka hadlayaa. Markaasaa waxaa dhacday, iga raalli aada Saleebaano, marka hadalladu way iska soo dhacayaan. Markaasaa waxaa dhacday, anigu shaqooyinkii dadkii aan la kulmay maalinba in baan soo daynayaa, keligiin ma aha wallaahi. Laakiin gabdhaha cayre aniga ila jira, cayrnimo inaan u difaacayna, naaga Maraykan ku wada noolay ahayn. Aniga saaxiib lama ahayn, gruubka aan wada taageersanayna dad ilaa Facebook taageersanay ahayn. Gabdhaha cayran wada soconay dad Maraykanka iyo Yurub ku kala noolay ahaayeen, dad dhaqaala doona ma ahayn, dad iyagu dhaqaalaha bixiyay ahayn. Gabdhahii cayro ila socday aniga waday wada joogna, hal gabar ee Soomaaliya joogta ama lambar Soomaaliya wadataa heeto nugula gruubka nugulama aysan jirin, ma nugula jirin. Naaga ayaga dhaqaalaha la bixiyo aniga iga dhaqaalo badan ahay. Naagihii cayro meesha fadhiyey oo dad isla taageersaneen, hadduu 1000 soo qoray, hadduu 2000 cayr ku soo qoro bixinayay ahaayeen. Naaga libaaxyada saas u sii daynayay ahaayeen. Naaga aniga iga dhaqaalo badanay ahaayeen. De cayr wuxuu ku tubaraaci jiray keliya gabadhii haniyaheed iyo gabadhii mataqaanaa ooyi jirtay oo cabsiyo soo noqnoqon jirtay, Saynab. Labadaasuu heli jiray bas. Labadaasna dee jidkuu ka soo helay. Kuwa anagu aan geyna ma ahayn, kuwa anagu aan geynay ma aysan ahayn. Marka aniga beesha Saleebaana inima socdo, aniga inima socdo wallaahi. Sidan shaqada u dhacdayaan rabaa inaan ka sheekeeyo. Marka sidaas ani shaqadaydu saasay ahayd, inaan mataqaanaa odaga musqulo badan aan u soo furo, intaasoo qolaan inta u furo oo xagga matagalle aad xagga hadda ha arko. Haddaana anigu qolalkaas samay jirin, ha imaadaan qolalkii hadda, ha imaadaan qololo badan. Quracaal basow hadda banta iyo xaarka la doontaa iyo shubanka. Hadda Guraceelna waxaan leeyahay, naga dhin meesha, ka tegi maysid, anaa ku oge. Dagaalkana waad igu taageersaneed, qalbigaagaan ogaa markaan bilaabo, waad ogeed lacagtaad ogeed ila dhacaye oo hore u soco iisoo qoraaye inuu taleefonta kaa baryey oo taleefon kaa baryey uu ku soo cisto waa ogahaye. Naga dhin, in u ogolow ina u diidde, in u ogolow ina u diid, ma fahantay? Inuu ogolow ina u diidde. Ma la rabo inuu matag iyo shuban iyo kaadi laysugu kaa daro. Gurceel naga kala dhin baasha. Haddaan kuleylkeeda dareemay aniga, markii hore isla jirna ma dareemi jirin taase. Iga kala dhin awoowe. Marka meesha waxay tahay mataqaanaa, iga kala dhin ninka warka ku celi, qolal kale hala doontoon cidhaha ahayne. Markaas wuxuu yidhaahday, markaas wuxuu dhahay wuu ordeen waa qolalkiiyo badanaa soo. Markaan anigu arkay intaasoo qol inay furan tahay oon la xakamay karin, ana lacag weydiiskii odag wax nama siinayo la igu badiyey, waa gembistay. Saldhigyo kalaan samaystay, waxaan u guuray meelo kalaan u guuray oon fariistay. Waxa weydiiska saa uga dhuunto, teleefonkayga waa qaba waaye, waa ku daalay. Gabdhihii qolkii waa kuwaana, waxaa looga dhiibay ugu yaraan lix iyo toddoba amatureetar laga wada dhigay. Kuwo kale waa lasoo saarayaa. Islaanta dhabanka ninkaa leh, midda wareersan, midda dhehe garyaqaan aan masaaj u qoro ereygaasuu iigu soo dhiibay, midda dhehe aniga barobeylara adeerkeeya, midda dhehe waa ina adeerkeey, midda dhehaysa waxa horta meesha ugu darneed oon dumar soo jebiyey, dumarka ugu badnaayoon soo jebiyoon hoos keenay dagaalka wuxuu ahaa garyaqaan. Gabdhaha cayr waa ila socdeen, miidiyahana waa iiga horreeyeen oo mataqaanaa naaga ilaa Facebook ninkaan la socday ahaayeen, iiga khibrad badan baa anigu TikTokan kala qabsaday miidiyahan, meelo kaloo laga hadla ma aana tegi jirin. Markaasaa waxaa dhacday heeto in mataqaanaa waana ka hadlayaa dadka cayr hadda dadka sida loo dira xitaa waa soo gelina. Ani miyihi inaan Saleebaan nibcahaya, shaqadii meesha ka dhacdaan ka sheekeyna, indhihiinana markhaati inii ahaayeen. Inta qol ee inta la iska soo saartay sawirkiisa alla ka tuug loo bixiyey, alla tuug wax ilaahu ku soo dhacay. Ninku muuna soo ag maro inay wax la socdaan, moodaan dhaqaalo la socdo, lama socdaan. Saa gaajaa horraadiyey barsantiga dadka. Maahan anu Saleebaan waa jeclahay ah, ma ahan inaan ayaga u tubaraacay ama nibcahay wallaahi.
Marka waxa meesha yaala, meesha siday ahayd haddaana si saxa uga sheekayna, si saxa si aan hawshii aan ugu dhex jiray aana uga sheekayna, de meeshu warku waa dadaboolnaana. Ma rabo inaan war daboolo weligayna. Aniga waxaaba layidhi aabbahay afcadow ii yaqaanay, warkaygu waa caddaa, weligay war laalaab lama sheegin, ma fahanti? Afcad oo aabbe dhihi jira geeridaa been. Aabbahay iigu wada duceeyey kunkiinaan iyo inta i daawanaysa in aabbahay Jannatul Firdowsa Alla geeyo, wuu dhintay, in Ilaahay raalli ka noqdo, in qabriga Alla u waasiciyo, ii dhexgeliya intiinaas mataqaanaa iigu duceeya aabbahay, qof kastoo muslina. Marka waxaa sheekadeen halkaas ka sii wadayaa. Qolalkaas badanaa u furay, qolba maruu ka xiranaa. Caradaasoo dhan waxaan ka dhigay naqdag naqdag. Waxaa yaqaana dadka baadiyaha u guuray, wada roob halkaas inay nayluhu ka ciyaan, inta saca ku xiran meeshuu rabow maalayay. Waxaan dumar usoo xareeyey meeshuu rabow maalay. Aawo fikirkii iyo maskaxdii maaragtay intaasoo awoodood loogu samey jiray iyo dadkii dhaqaalaha haystay garab taagnaa, weliba backgroundka fadhiyey WhatsAppka oon la arkaynin? Gabdhihii cayray aniga ila socday ee awoodayda ahaa oo godkayga igula jiray oon isku tiim ka ahayno, asaga xataa si xalaalo u taageersanay, oo wuxuu leeyahay wararka keen oo warar ka soo duub gabdhaha. Heerkaas qofka gaaruu ahaa qofkaas, heerkaas qof gaari inuu warar iiga keena gabdhihii isaan aniga iyaga u kala calool xumaano oonan gabdhihii aanan la wadaagin wararka. Weli waa isku xiranna, waa isjecelnahay mataqaanaa gabdhahaas, mana aanan kala go'in, waa dad isku xiran. Meelaan ku kala go'aynana maba jirtaba dee, meelaan ku kala harnana maba leh. Odayaan wada garab istaagsanayna iskuma keendiri karin, laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa waxa isaga ka yimaada inaan isu sheegi jirnay, dhinaciisa ka yimaada oo qof ku xantaba inaan isu sheegi jirnay, si anaga dhexdeena uusan usoo gelin madmadow, because siyaasiyiin gadaal fadhida adigoo kaligaaha ordaayo iska kaaxiga oo adig weliba ku garab taagan, miidiyahana wax ka bedeli karay markaa dagaal la gasho oo sokeeye ayay ahaayeen. Annagana mana aanaa noqon qofku inuu cayr yahay iyo inuu Saleebaan yahay iyo inuu Sacad yahay iyo ma aanaa noqon. Cid kaste asaga ka hor timaadaa annaga ahayn mata targetkeenu ahaa. Ma aanan fiirinin wuu inii sokeeyaa iyo wuu inii dhow yahay, laakiin anigu soo duufsiga iyo fasahaadinta gabdhaha in la hoos keena ah shaqadii taasi eg inaan gabdhaha lacag u haya se lacagaha alla kuwa ugu lacagta raadinta badnaay kuwaasi ahaayeen. Anigu maxay ahayd, Abgaalka xataa waa dhex degay de, gabdho badanaan ka dhaadhiciya dhaqaalaha, gabdho badanaa mataqaanaa inay xataa hadday la dagaal maagaan maaragtay aan wax badan ka sheegi karin, oo dad gabdho badanaa saaxiibtinimadiisa raadinayay, gabdho badanaa qolkiisa raadinayay si lacagaha ay u arkaan ama u helaan wixii aan ka sheekeynayay ay u arkaan. Laakiin sida loo soo yaacay dhanka Habargidir looga soo yaacay loogama soo yaacaynin, gabdhahaas uma soo yaacaynin. Wax walba sidooda inaad u sheegtana wax ka fiican ma laha. Waxaa marka rabaa, waxaa ii dhiman, marka waxaan soo gaarnay waqtigeyguna waa iska gabagabo, 20 minute ii hartay. 20 minuteskaas waxaan rabaa inaan ku sheego sida dadka loo soo dira. Marka inaan aniga iska bilaabaa marka ka horeysa dadka sida loo diro. Aniga hadda qol iisoo furan yahay, kasoo qaat anoo qol iisoo furan yahay. Hadda kahor garyaqaan oo live ku jiro qol u furan yahay isoo wacay, wuxuu yiri garyaqaan u kor. Aniga gabar cayra inay daawanaysaan jeclaha awoodiis abka ku wada jirnay. Wuu noo soo galay, saddex oo nagu soo noqday. Wuxuu yiri garyaqaan inta u kortid eragaas iyo eragaas soo dheh. Weligay ma samaynin eragaas, ma awoodaan ku yiri inaan dhaho. Qofkana meelaan kala qaadaan u baahanahay, warka ma samayn karo, awooddaas malihiyo. Qof aan u xanaaqin eray anigoon xanaaqsanayn inta qof isaga tagay erey ma dhihi kari. Damiirkaygu markuu bedelay oon qofka mataqaanaa aan challenge kula jiro ama si aan u xanaaqaan ereygaan dhihi karaa aan ku iri, laakiin anoo iska qabo inta iska koro ereyga iskama dhihi kari. Wuu naga tegay, wuxuu helay wiiluu helay, ninka la yidhaha Kamaal uu helay, wiil cayrahu helay Kamaal ah. Kamaal uu u diray marka uu garyaqaan u koray. Kamaalkii ereyadii dhaha wuxuu ahay gabadha cayraad kusoo caanbaxday iyo kanaa tahay iyo kanaa tahay iyo kanaa tahay. Sidaasuu kusoo tuuray oo Gurceelna oo ninkii ahayna kusoo tuuray, garyaqaan kusoo tuuray. Waxaa jira hadda day waxaa kusoo ag fariisanaya hadda Gurceel oo kale. Markuu arka Gurceel inuu hadda ila joogo, isla markiiba text message usoo qora, ereyadaas dheh uu leeyahay. Gurceel maya ma yaqaano, asal dhalad way la socotaa arrinkaa ka sheekeynayo. She know everything. Marka waa ujeeda qosolkeeda. Marka Gurceel oo kale hadda hadduu iisoo qabsado, text message hore uga soo qoraya. Markuu text message hore uga soo qoro, ereygaas ereygaas ubax ku dhahow leeyahay, horow ereygay ka leeyahay. Marka ereygii hore uga soo qorayaa, Gurceela hore kasoo qoraya ereygii.
Ubaxay sidaas maahanoo oo leeyahay. Dadna waa la aamusaan ay dhahaayeen. Hadduu u soo qoro xitaa dadaan dhihinba dadka oo ka xishooda dadkaa jira, ma fahante? Aniga dadku isku dayi jiray eragaas qof soo dheh ma ahayn horta. Anigu doojinta dumarka, doojinta dumaraan soo doojin jiray, xoolo doon. Dumarka mataqaanaa, dumarka. Wariyaa, buugga wuu buuxaa, wax laga sheekay kara maa oo wallaahi bilaaya buuggaanu waa buuxa, waana shactiro socota. Shaqooyinkii oo dhan hadda odagii asagaa haya, asagiya daaqadii way ardaday. Fiiri, mar balooga, mar balooga iga qaadaa fiidiyoyadayda inta duuba, wuxuu u diraa dadka aniga dad iigu dhow oo leeyahay hebelay ammaanaysay, fiiri, igama maqno, wuu ila joogaa, at least kaaga igu daawo, waaba warka waaba dhegaysanaysaay. Marka doojinta dadkay ahayd horta gabdhihii wax kuu soo jiidaya male, gabdha dhiciyo Cayr iyo Saleebaan iyo marka inay lacagta aniga aan helay iyo dhulalkaan helay iyo hantidaan helay inay iyaga dhan wada helaan ayay ku talagaleen. Asay saas isu marmarinayeen, saas isu marmarinayeen. Aniguse kushkaan ugu jirday muraayad haadkaa ka fiirinaya, moogtaa wax israadin weli, because intuu buuqu socdo waa inaan guulaysana. Aniga adduunka waxaan u jeclahay meeshaan la jiro inay guulaysato. Taas ogaada, meeshaan la jiro waa inay guulaysataa. Aniga habbigaygaba marka waxa meesha yaal waxay tahay meesha anigu la jira markasta inaan guulaysto. Miidiyahan dadku waa wada barta, waa wada joogayaan intay nool yihiin, waana imaadeen. Qof walbaana siduu taageero u suubsan karo ama dad u suubsan karo u suubsanaya. Miidiyahan anigu hadda kuma soo biirin, TikTokna kama soo bilaabin, fanaanad qaran baan ahaa. Horeyaan asagaa isoo bandhigay anigoo dhuumanayo, xijaabkayga iigu jiro, shacabka raba inaan iskala dhex noolaado. Laakiin hadda fanaanad hadal iyo heesba waxay ku kiciyaan, dowladay ku dumiyaan. Adi shaqsi iska dah, dowladay ku bixiyaan de fanaaniintu hadal iyo heesay ku bixiyaan. Hadal iyo heesay fanaaniintu xataa dowlada ku dumiyaan, wadamay ku raraan. Marka hadda waxay miciin la biday mataqaanaa in la yidhaha shayaadiinaan adeegsanaynaa iyo awoodihii Ilaahay laga gudbo oo mataqaanaa shirki meesha imaado ee la yidhaahdo qof salaad tukaday Ilaahay inta hor istaagay ilmeeyey, wallaahi bilaahi tallaa inaysan kusoo dhicin inuu qof shirki yaqaan xitaa inuu la saaxiibo. Qof shirkiga ku hadla xataa anu warkaan ku celiyaa waa ka nixiyaa, waaba ka nixiyaaba qofkaas xataa ani, because cadaabulqabriga waa dembiyada waaweyn oon la cafinay kamid tahay shirki, in awoodda Ilaahay aad meel kale geydid, awoodaha Ilaahay inaad meel kale u kaxaydid, shirkiga ugu weyn ee laga helo waay. Laakiin dad fanaaniinoo iska heesaysa hadda maalin dhawood waa qolka waa noo furnaa, waan iska heesaynay. Fanaaniinoo u wacday wiilal oo iyaguna heesaha ku celiya koobiga ayuu u wacday, beertii u saartay bareejo, odayga bareejo, bareejo, ubax bareejey, ubax bareejo, xala dhan qolkiisaa laga lahay ubax guray howmani ninaa soo furtay iyo howshaas xaa geliye ubax hadda intay nooshahay nin waa qabaa, waana guursanaya haddii xataa ay weyda midka hadda la joogtay. Qofka noloshiisa isagaa xor u ah. Marka hadda kaan haystaaba ku qanacsanaya, alxamdulilah, Ilahina ma kala wado. Halka mid ah meesha taa marka in mataqaanaa dadka laga sheekay afaarahooda ood ku salsasho madaxa uu kaaga jira maa. Anigu inaan ka gudbaan barababada magaciisa iska daayo oon howlihiisa iska daayo oon ka tago, laakiin de musalsalkii waa lagama maarmaan, ummadiyaa rabta. Maxaan iska bilaabaana qofka haddaana aniga iska bilaabin shaqada anigu qaban jiray iyo islaamahan lumiye aan lacag la siin, dib loo siinin, gabdhihii la baabi'iyey, gabdho badanoo wejiyada loo furay. Waxaa jirta gabar Cadaado joogto wejiga loo furay oon jeclaa xataa reer Warsame inay ahayd, oy sheegata barobeeler inay walaashiis ahayd. Thank you, habaryar macaan kantaal quruxey, I love you. Dadka miidiyaa ku jooga koowaad ka taa habaryar Ilaahay.